Waxaa weeye dad kale waa 80 jir, waa 50 jir, laakiin waxaan ahay ragga meesha ugu fiicnayd baana hantina Ilaahay siiyey, dadkana qofka ugu qaalisan goosan kara.
Muuqaal kale ayaan idin haynaahe. Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa gabar waxaa dhaqi kara nin dhali kara, inkastoo laga yaabay mararka qaarkood inay suurtagal tahay in dadka badankii ay siyaabo kala duwan u fahmaan inay qalad tahay in gabar loo guuriyo ninka daaweyn. Haddaba dadka badankii arrintaasi ma aaminsana, waxay aaminsan yihiin in gabar weliba ama wiil weliba uu nolosha la wadaago qofka asaagiisa ama asaageeda si markaasi noloshu ay u noqoto mid dheelitiran. Haddaba baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey waxaa qabsaday lamaane mararka qaarkood marka si loo fiiriyo dadka badankii ee ku tixan baraha bulshada ee aadka inoo daawanaya ay si kale u fahmaan. Haddaba magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhowaan waxaa ku guursaday nin da'diisa lagu sheegay 51 sano iyo weliba gabar markaasi da'deeda lagu sheegay 18 sano jir. Haddaba ninkan waraysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra iyo weliba dadka ee meelaha la fadhiya dacaayadaha, waa sida uu sheegay. Haddaba ninkan waxa uu yidhi habeen habeenada ka mida ayaa gabadhan ku riyooday inay xaaskayga tahay. Kadib riyadeedii iyo ducadeediba Allah ayaa ii aqbalay, gabadha lugaheeda ayay igu soo raadisay. Haddaba waxa uu leeyahay aniga waan ka helay, iyaduna way iga heshay, dadka kale wax naga galay ma jirto. Muhiimaddu waxa weeyaan dadka nolosha wada qaybsanaya inay isfahmaan. Wuxuu yidhi isfaham baa reer lagu xukumaahe. Dadka badankii ee dhahaya oday ayaa guursaday gabar 18 sano jir, waxa uu tilmaamay inay tahay dacaayado iyo barabagaando laga fidinayo dadka markaasi aan loo ogoleen in ay nolosha wadaagaan. Haddaba odaygan waxa uu yidhi marka si loo fiiriyo dadka badankii inay yidhaahdaan oday waxbuu ma arko, waana sharafa ii tahay in la yidhaahdo oday ayaa guursaday gabar yar. Taasi waxay ku tusaysaa buu leeyahay kartida iyo awooddan u leeyahay dhaqashada gabar iga daayar. Haddaba waxa uu yidhi mararka qaarkood markii aan maqlo dad ka sheekaysanaya arooskeena waxaa igu soo degaya buu leeyahay naxariis iyo raxmad. Odaygan ama ninkanba aan idhaahdo waxaa ag fadhisay xaaskiisa cusub, iyadu way ku faraxsan tahay nolosha cusub ee ay gashay. Isagana waxa uu leeyahay qofkii doonaha hadlee, adduunyadu waa haween, muhiimaduna waxay tahay in la isfahmo. Adduunyadu waa firaash qalqigu wada fuushan yahay, faruuryaha laga hadliyo, isfaham baa reer xukumo. Hore waxaa ugu luuqaysay fanaanada Xabiibe Xasan Tuxow, jacaylkuna yaraan iyo weynaantonimo gale, muhiimaddu waxa weeyaan in la isku fahmo sidii markaasi nolosha loo wada qaybsan lahaa. Haddaba odaygan ama ninkanba aan idhaahday waxa uu fariin u diray guud ahaan dadka ku tixan baraha bulshada ee xagga guurka ee ka weynaaday misena diyaar u ah inay hadda nolol qaybsadaan. Waxa uu yidhi muhiimaddu waxa weeyaan inta aad nooshahay in ay wax ka haraan, waxaa dhashay dhulkaas ayaa marti loo yahay, muhiimaddu inaad guursatid inta uu Ilaahay ubad ku siin karo. Haddaba wuxuu yidhi aniga iyo xaaskaygaba dadka waxa ay sheegayaan diyaar uma nihinba inaan ku mashquulno, arrimaheena kale ayaa ka badan, waana bogaadinaynaa buu yidhi. Waxa uuna fariin u diray guud ahaan dadkii kasoo qaybgala arooskooda oo uu sheegay inay ku mahadsan yihiin, islamarkaana uusan garanaynin baabaalka dadkaasi ay u gudaan iyo weliba waxa ay sameeyaanba. Haddaba waa arrin la yaab leh oo guud ahaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug aada looga hadlayo lamaanahan dhowaan ku aqalgalay magaalada Gaalkacyo, iyadoona ay dadka badankii ay ku tilmaameen inay tahay arrin lagu daydo, maadaama dadka la heebsoocayo ama dadka da ahaan loo diidan yahay in sheekadaasi ay meesha ka baxday. Haddaba waa sheeko ay hadalhaynteeduba ku badan tahay baraha bulshada, waxaana isa soo taraysa hambalyada loo dirayo lamaanahan cusub ee dhowaan ku aqalgalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Arooska waa ku faraxsanahay, gabadhii aan doonahayey oo in badan aan u rafaaday oo u caana diiday oo dalka aan ka waayey baa Ilaahay ii keena. Dadka xaasidka igu ah inay ku socotaan ku rajo weyna. Marka aniga raxmad baa igu soo degaysa markii la ii shido ama dadka uu iisoo taaniyeynayaan ama dibadaha laga soo wacayo, waxaa moodaa dadkaas aniga qalbigayga waxaa kusoo dhacaya sharaf iyo wanaag baa kusoo dhacaya. Salaam bacdigeed waxaan salaamayaa saxaafadda Ka qaybgalayaasha intii arooska ka soo qayb gashay dhammaantood, dadweynihii ka soo qayb galay, intii daawatay, intii maqashay, intii ka soo qayb gashay, intii ka hadashay, intii wax ku darsatay, intii wax ka dhistay arooska, intii soo hambalyeysay, dal iyo dibad, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, salaamta ugu qaalisan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga horta awalan arooska waa ku faraxsanahay. Gabadhii aan doonahayey oo in badan aan u rafaaday oo u caana diiday oo dalka aan ka waayey baa Ilaahay ii keena. Habeen madow ayadoo iska socotaa Ilaahay anoo jiifa baan riyo ku arkay. Riyadii baan ku raadsaday, waan helay lambaradeeda. Sidii baa gabadhaas Ilaahay iigu fududeeyey oo aan ku helay. Odayna waxaa ah qofkaan wax qabsan karin ama wax qaban karin ama aan dadka waxba ugu oolin ba oday la yidhaahdaa. Dadku aniga Ilaah baa iga dhigay, tolweynaan ka dhashay. Waxaan u malaynayaa anugu inkastoo heesa aan ahayn, heesahaasa aan faahfaahin ka bixin karin, dadka xaasidka igu ah inay ku socotaan ku rajo weyna.
Waa jirta. Haye.
Marka aniga raxmad baa igu soo degaysa markii la ii shido ama dadka uu iisoo taaniyeynayaan ama dibadaha laga soo wacayo. Waxaa moodaa dadkaas aniga qalbigayga waxaa kusoo dhacaya sharaf iyo wanaag baa kusoo dhacaya, iyo sida laygu taanideynayo iyo waxa muuqaalka lay tusaayo. Haddana saxaafadda ay kabtay oo odaygaas iga bootisay oo arooskayga soo saartay oo odaynimadayda dhalinyar ahaan iisoo saartay.
Waa jirta. Marka gabadha saaxiibta ah ama dabcan marwadaada koowaad ah, dad badana waxay leeyihiin way ka yar tahay oo waa gabar yar, waa oday shayba ninkan ay guursatay. Bal dadkaas maxaa leedahay laftiga? Fariin maxaa u diraysaa?
Waxaan fariin u farayaa, aniga gabadhan Ilaah baa i siiyey, waana iska helnay, ayaduna waa iga heshaana, waan ka helay. Balse dadkaas waxaan u dirayaa ninkaas sidaasoo kale yeeli karin dadka gabdhiisa inuu nabadgeliyo. Anigaa saas yeelay, waxaan ayagana ka rabnaa waxaas iyo wax kasii sarreeya iyo aroos ka sarreeya iyo sharaf ka sarreysa iyo muuqaal ka wanaagsan, inay gabdhaha dadka gabdhihiisa dhibaato badan baa laga soo mara, inay gabadha qalbigeeda aysan waxaan ku dhicin. Dad waxaa jira gabadha intuu isku xoro yidhaa habeenkaasaan macnaysanaya, subax dambana ka tegaya. Mid waxaa jira gabadha intuu arooso oo guri soo barbariyo habeenkaas aan biil siinayn. Mid waxaa jira lugooya. Dadkaas gabdhaha iska daaya, dadka gabdhihiis baan ugu taaniday, baan u sheegaya inay iska daayaan dadka gabdhihiis.
Dadka ka xun maxaa leedahay?
Dadka ka xunna waxaan leenahay Ilaahay naga qabto.
Waa jirta.
Way xaasadna waa.
Waayahay.
Fariintaasaan ka tagay, saaxib, waxaa weeye dad kale waa 80 jir, waa 50 jir, 50 jir maahay saaxib, laakiin waxaan ahay ragga meesha ugu fiicnayd baana hantina Ilaahay siiyey, dadkana qofka ugu qaalisan goosan kara. Qofkii aan wax goosan karin oo wax qabsan karin baa la yidhaha waa oday. Qofkaan wax tari karin baa la yidhaha waa oday. Dadka dadkaaslana waa dadka dad gabdhihiisa silcinhaya oo rabtaan meel inay ku fagtaan.
Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtihiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaaba xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddii aad horey noola joogtana, madaxaad inoo saaran tihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddii aad inoo heysaan, qaybta commentiga inagu reebo. Waan idin akhri.